That is unacceptable. Muraara dilaac baan aad baan u xanaaqsanaa. Inta cay ee adeera u samayseen aad baan u xanaaqsanaa. Waay adeerka inooga cayaysaa? Waay? Waay, waan idiin furaya. Waan idin soo qabanaya. Codsigu waa idiin furay. Intaasaynu ku daynaynaa. Qofkii intaa madaxweynaha ku yidhaahdo magac waa xadhig. Inaa adeera naga caydaan raalli kama nihin. Garhkan caddaaday sidaan adeerkay kursiga u saari lahaa ayuu igaga maqan yahay. Bidaartana waxay ku maqan tahay siduu madaxweyne u noqon lahaa. Idina waxaa u samayseen 99 magac iyo 30 kaloo dheeraada. Haddaba maqlaysaan? Miyaa naga xishooteen markaa? Ilaa iyo intaa magac ee aan noo samayseen waxay idinku waajibeen laydinku xidho. Waanan ku taageersanay ciidamada ammaanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaa laala waxay intaa nagu yidhi in la xidho oo laydin qabqabto oo jeelka laydinku guro. Waayo inay madaxweynaha naga caydaan annagu raalli kama nihin. Total soo dhawow. Miyay sax tahay in madaxweynaha la caayaa?
May, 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 madaxweynaha haddaan caayo waa la xidhayaa.
Dadkan madaxweynaha maalin walba caaya maxaynu nidhahnaa?
Liibaan bidaar baa ku gashay, waa kaa Liibaan garka ku caddaaday, waa kaa Liibaan maxay ahayd shaari baa ku soo baxay, waa kaa Liibaan maxay ahayd stress ka qaaday. Haddii la caayo maalin walba oo everyday loo gabadh loo soo fadhiisto, maxay ahayd Liibaan stresska ku kacaya, annagu seexan mayno, xataa wararkii Iiraan iyo ma daawan karna Maraykanka. Yaa la caayay? Cabdi madaxweynaha la caayo baa la odhanaya. Dhib baana haysataa, ilaalin kari mayno, sanad iyo bar baan ilaalin kari lahayn caydiisii madaxweynaha ee hanaga caayina madaxweynaha.
Haati baanu joognaa meel kasta way naga caayaan.
Qaati CNT ma daawan karaba, CNT ma daawan, balli mataan baa caayaa la xidho, gooshaa xidhaa la xidho, haye maxay ahaydeen suuqaan marayaa alla xidho, ku soco Liibaan.
Wixii adeerka iyo caaya ha la xidho.
Ade intaad liqayso wixii weliba adeerkaa caaya ha la xidhaan leeyahay, ha la xidho, ha la xidhaan leeyahay, ha la xidho, balli mataan baa ka waa la xidho, haye ee ka sacabka tumana cidba ma taqaanaba, ho maxaa tahay baabulaat baabul iska warramo, laakiin ka caaya waa la xidhaya, waa lasoo qabanaya, weliba bartisaa loogu tegaya isagoo afuraya oo timirta afkiisaa u gelinaya.
Halkaasay lasoo fadhiyaan Cabdi Ambad, Cabdi Lumaayo, Cabdi Khasaaro, ma suurto gelayso waa la
Ma suurto, neers baan ka qaaday, haye neefiski ugu weynaa baan ka qaaday. Anugu markaan arko qof madaxweynaha caayaya, Cabdiraxmaan caayaya, waxaan idhahdaa inkaar kugu dhacday, maxaad madaxweynaha u caayaysa? Waa sanade. Haye Liibaan miyaad arkayn bidaarta ka soo baxday? Liibaan miyaad arkayn maxay garkacada ka soo baxay? Liibaan miyaad arkayn maxay siduu ugu soo baxaya Muuse Biixi, Muuse Biixi siduu u qaadaya maxay heestii maxay ya baladeeg cadow jabiye waa kan, cadow jabiye waa kan, cadow jabiye xidhaaye ayaa soo baxday. Markaa xidhaaye ayaana laga caayin baan leenay Liibaan oo yidhaahdeen aad iyo aadna waxaan uga xumahay in maanta gambar loo soo qaato oo dumarku xataa maxay ahayd ay Boorma ay ka soo bilaabatay oo xidigta xataa la xidho. Waad ogeyd madaxweynahan caydaa loo xidhay, goosha madaxweynahan caydaa loo xidhay.
Madaxweyne bay ku leeyihin dhukuro.
Madaxweyne bay ku leeyahay dhukur caaye ku leeyahay qutlaya.
Halkaasay soo fadhiisanaysa kule dhukuro, khaayin, dad qalato, Cabdi osiibada xidho, Cabdi otism halaydan xidhxidho, bilaa edab baati astaan qaran ba aflagaado ula fadhidaa.
Muuse cayd may qaban jirin niyo Muuse si kastoo loo caay may qaban jirin isaga, laakiin waa la caayaya, way qabanaysaa, bil bay ku qabanaysaa. Caawa kaa qosliyey.
Weliba waxbaan afka ku hayay, dirqi waan saxan gaaray.
Muuse waa la caayi jiray, cayd bay qaban jirin dee Liibaano, runtaa wanaagsan. Cabdiraxmaan madaxweynaha way qabanaysaa. Sawrin Muuse Muuse la iska daaya, iska caaya Liibaan. Waxbaa kuu sawiran Muuse ayaa Liibaan baa iska dayana kaabta.
Astaqfirullah.
Total ba Liibaan ba meenimadii cida galaa aragtidaaba ninka iska daaya, iska yacaayaan.
Waa soo sii wad, sii wad, waa soo.
Biyaha wallaahi billaahi asxaabtahay ya asxaabtahay miyaa midaan arag horta ama wallahi waan bal u fiirsada, waa kuwa ha iska baabullah iska kaacaya, iska daaya, waa kuwa maxaa aaladda TikTok baa la iska yacaaya, ha caayaan, waa ilmaade, waa tolka, maxaa kuwaan mujaahidka u noqday miyaan ahayn? Dhib ma laha. Haye, Cabdiraxmaan baa la caayaya, bidaar baa naga soo baxday difaaciisii halkaan, maxay difaaci lahayn qaranka, isagii baan difaacayna. Yay caayay, ma maxay tiri? Iishid bal codka, bal sawirta imika Cabdiraxmaan oo la caaya, iishid codka odhanaya ya ma garateen? Marka waa laysoo qabanayaa. Markaa dhibtu waxa weeyaan dee ilma adeerayaal, cayda ka daaya madaxweynaha, madaxweynaha ha caayina, madaxweynaha ayaan la caayin, madaxweynaha ayaan wax laga sheegin, haddii kale wuu xanaaqaya madaxweynuhu. Yaa qofkii caayow madaxweynaha haddaad caydo khalaas way soo qabanaya maxaa yeelay Liibaane. Marka aad baan idin salaamayaa. In maadereer cayda ka daaya, sawirda kuwaa caytamayo, madaxweynaha cayda ka daaya. Yaa nabadoon oo lagu soo qabanaya, sugde soo laabtay Liibaan. Yaa marka maxay ahayd iyo wallahi waa wax lagu naxo oo wax laga naxo, wax laga yaqiiqsoodo, ina yaroo maxay ahayd laga hinaasayo, ina yaroo maxay ahayd balli mataan degan oo magaalada Hargeysa soo degay oo wixii yaraa abtigiisii ku soo degay oo ku shaqaystay. Haye, in bil Rabadaan isagoo meel ku afuraya, maxay ahayd maqaaxi ku afuraya, la iska qaato. Warba sirdoon baa, sirdoon baa muxuu sameeyey? Bal waaye, wallaahi waa cajiib bilaahi tallah. Ya bal imika bal idinku u fiirsada, bal waxaad u fiirsataan Daahir Yaala ka ahayd ilaa waqtigii Daahir Yaala ka ahayd ilaa maxay ahayd Cigaal, saas baa madaxda loo caayay. Dee waa caadi, waxay u arki jireen wax caadiya oo maxay ahayd dhib aan lahayn. Ya laakiin tan wayba khalaas bayba noqotay badda. War suuq ma dhex mari kartid haddaad Cabdiraxmaan aad tira sirdoon baanay, sirdoon baan kalarkaaba iskaa qabsanayaa ciidamada sirdoonkaanay. Haye, maxaa samaysay? Maxay ahayd waxaan cayday madaxweynaha. Haye, har juuqdhe. Anigu waxaan maxay ahayde ka quustay maalintii la yidhi maxay ahayde madaxweynaha ayaa ka seexan waayey, ka jooji waayey Ubax. Kadib belberi baan maxkamad, belberi aan dhegeysano waxa la yidhaha, belberitoole aan dhegeysano, ya belberitoole ayaan dhegeysano. War Liibaan ma joogtaa? Belbereen eegaynaa markaa, ya bereen eegaynaa bal waxa maxay ahayde la yidhaa, belbereen eegi doonaa Ubax waxa la yidhaa. Ya wax kale lagu odhan maayo de. Madaxweynaha ka joogi waayey iyo reer iyo qaar iyo xaafad ay walaalayihiinba. Waar soo qabsan Liibaano, soo laabo gabadha suldaan.
Ku soco khudbadaadii. Xaq maaha, ku soco.
Dadka madaxweynaha maalin walba caayaya daba joogtaan, magacyadina waa ku badiseen. Markaa raalli kama nihin adeerka iyo 24-ka saaca in halkaa u fadhidaan oo aa caydaan. In laydin xidhxidho waa idinku waajib.
Soo qaba asxaabta ay.
24-ka saacadood inaa caydaan idinku waajib maaha, waayo bahashani Muuse askari ba may qaban jirin. Xaq maaha markaa inaa 24-ka saac adeera naga caydaan, xishoon maysaan.
Faysal bayna qaban jirin. Faysal.
Ah, ma qaban jirin.
Faysal Faaruq, Faysal Faaruq. Imisay odhan jire ha qoladan maxay ahayd bal xaafadani.
Ma qaban jirin.
Imisay odhan jire.
Laakiin imika waa laydin xidhaya, waa idin xidhaya adeeraha, way qabanaysaa caydu, waa kuwa daanuun, waa mar murara dilaacato talo markay ku yidhahdaan doqon ku yidhahdaan nafta iga dhacda.
Aliiban waan ku salaamaynayaa adigii asxaabtaadaba.
Waan kaa qaaday. Madaxweynaha in la caayo waajib miyay tahay? Dadka in la xidhxidho maanay ahayn?
Maxaa tidhi gar?
Madaxweynaha in la caayo maaha waajib, maaha gar maaha, dadka hala xidhxidho.
Hala xidhxidha, waa runtaada, waa sharcigaa dhigay.
Sharcigaa dhigaya in madaxweynaha la caayo, sharcigaa dhigaya.
Meel dastuurkii Muuse ka tegay liintu way socotaa. Ee madaxweynuhu ma bedel.
Maya, Musabixi caydu may qaban jirin dadkana mucaay Liibaan baa loo tego, markaasaa lagu yidhi waxa Liibaan baa ku dhaliilaya oo kugu leh Muuse Shaane iyo Muuse Handaraab. Ilaahay kan ku dhaartay wuxuu yidhi sow abtii maaha. Waa taariikh lagu dhaaranayo, raggii fadhiyey ina qodaxya fadhiyey hortoo waraysta.
Aye, waan garanayaa.
Wuxuu yidhi sow abtii maaha hadduu waxay dhaliilo. Marka isaga may qaban jirin, laakiin adeero baash waxaad moodaa in lala dabagalay oo aad ku wadaan, markaa xidho weydi ku waajib.
Inin dee qolooyinkan Garxajis qaar baa baqaya, Liibaanow, qaarna waa hadlaan.
Mayno, xidhxidho waa waajib dadka uu qabqabto.
Soo qaba Liibaano.
Annaga lafteeda kuwa baqayaan ku jirnaa, Liibaan, uma hadlaanba, meel ay ka hadlayaan maarag.
Maya adeere, la xidhxidho ma waa dadka inuu xidhxidho weeyaan.
De uu arkay Liibano, ma aragtay qof Isxaaq oo meel ka hadlayo dowladda wax way baqanaya, ma aragtay?
Isxaaqu dee way u qariyaan caydo Isxaaqu maqaxyahay ka xantaane tiifiyada lama soo fadhiistaan. Sida Isxaaq ay sameeyaanoo hadday wax odhanayaan maqaxyaa ka yidhaahdaan, waxbay tiifiyadii lasoo fadhiisanayaan. Adeero 24 saac bay caayeen, hal laydin xidhxidho, aniga ku taageersan. Garhkaas wuxuu igu caddaaday adeero u dhiso.
Inaadan Ilaahay baa kuu dhaariye Liibaano, intaasaa kaaga digaya, nabadoon waa sii doonaa. Bal ninka ka xanaaqin ka war, balle mataan baan abti kaaga imi oo maba arki kara ninkaasoo hadlaya TV meelaha ka hadlaya. Kelimada yar soo duuduubay.
Waa tii galabta la xidhay Galabta la xidhay ninkaasi.
War waxaa soo xano, war madaxweynaha cayda ka daaya.
Madaxweynaha cayda ka daaya.
Waar maanta xidhan kaa.
Muxuu yidhi isaguna? Mataqon buu ku yidhi?
Shalay buu caytamay, qaar baa faar ka duubay.
Ma Cabdinacdal buu ku yidhi mise Cabdidoqon buu ku yidhi?
Wuxuu yidhi ubax baa ku dhaanta ee inanta iska soo daa.
Maleeg waxbaa ku dhaantuu ku yidhi. Maleeg Cabdidoqon buu ku yidhi.
Wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi xilka ma hayn kartid iyo wax noocaasi buu yidhi, moogti.
Allah ma hayn kartid baa lagu yidhi, dalka ma ka talin kartid baa lagu yidhi, waxbaa ku dhaanta bay ku yidhaahdeen. Cabdidoqon bay ku yidhahdeen, baleeg waxbaa dhaanta bay ku leeyihiin, yar baa ku dhaanta. Maalin walba caayar odaygii ilaa adeero in la xidhxidho, cirhidhaadhaa bay ku leeyihiin, cirhidhaandhaan bay ku leeyihiin. Dadka in la xidhxidho la qabqabto weeyaan maalin walba. Qofkii baleeg garhkaas wuxuu igu caddaadaysan adeerkay kursiga u geeyo. Iguna waa caayaysaa.
Haye, waa runta beenta Anugu de waan garanaya, waan ogahay.
Wallahi billahi talahi garhkaas wuxuu igu caddaadaysan kursiga u geeyo, iguna waa iga caayayaan maalin walba. Waa inoo qiyaamaha.
Horta Liibanow, waxaa odayga lagu caayo oo dhan baada ku caayay.
Yaa.
Waan kaa koobiyeyni.
Maaniga?
Horta dad baa Liibaa ka koobiyey.
Anu waaban dhisaye.
Horta kow waa dhistay, horta kow waa dhistay. Adaa dadka baray, adaa dadka baray.
Kaani waa wanjalaad, wi wanjalaya, wuxuu doonaya in la xidho. Waxa uu guriga laygu soo daato oo afartii qabal iyo bilayska igu soo daataan, anigu wanjalaya, aniga adeerkaygu isku kaya diraya. Heer ma arkayseen? Wuxuu doonaya in masalli laygu imaado, calaamadii laygu imaado, la xidho.
Absolutely, absolutely, mababa garanay waxaan moodayay nabadoonka kala moodayay.
Aniga adeerkay la isku kaya diro. Maanaa adeerkay quudha waxa ku leediin u quudha, maanaa adeerkay u quudha hurdaaye.
Maanaa Cabdi xidho ku yidhaa adeerkay?
May, may, may.
Maanaa doqon ku yidhaahdaa? Maanaa hurdaaye ku yidhaahdaa? Maanaa gooshaa ku dhaanta ku yidhaahdaa? Maanaa Cabdimadheer ku yidhahdaa adeerkay? Maanaa afkaygu geeyaa?
May, may.
Maanaa idhi kii dhisay miyaanan ahayn?
May.
Miyaan maanaa adeerkay garba chicken ku yidhaahdaa? Maanaa luud aya ku yidhahdaa adeerkay?
Waa lagu
Maanaa daala dhaca ku yidhahdaa adeerkay? Xaasha lilibikaaxistee xumihii waa yaab. Ma afkaygu ma geeyo.
Cabdiraxmaan Hoodaale inu bixinay, Hoodaale, Hoodaala loo yaqaanaa meelaha qaar.
Haa, afkaygu ma geeya aniga adeerkay, waxaa kuma odhanayo, ma ku odhan karo. Iyagaa waxaa kule maalin walba fil akhlaaqa bilaayan ka qisli bilaayaan ahaa afxumaa weliba dadkani.
Waar dadka wuxuu xidhaya iska day Liibaan, waxaan leeyahay wixii caayabaha xidhaniyo.
Dee ha walaal, dee maalin walba dacayda intaa leeg adeer qalbigana xanuuna, wallahi bilahi tallahi.
Ninkii fariidka ahayd lahayd si wacan buu noola shaqeeyay baa dadka u xidhxidhaya dee. Maxaa magacaabayne?
Ah, xidhxidha xidhxidha waxay adeerkeen qalbada say caydii ugu wadeen buu u ekaaday, caydii uu ekaaday say ugu wadeen uu xajin kari waayey. Ah, wallahi bilahi tallahi say ugu wadeen buu ekaaday. Wallahi bilahi wallahi adeera uu ekaaday siday cayda ugu wadeen. Laydin caya cayda laydinla dabagel way ku wadaanuun isku dhex karis bay ku yidhaahdaan. Markaasay yidhahdaan Cabdi daalaadhac bay ku yidhaahdaan, Cabdi ambar bay ku yidhahdaan. Bilaa edeb, bilaa akhlaaq weeye dadkani, ma xishoonayaan, habeen iyo maalin xishoon maayaan.
Sheekadii bay nagu wadaan, kursiga ma gidaan ma.
Ah, markii horena ma geydaan, naga soo bedelay lahaayeen, markii dambe cayun bay ku daldaleen say naga soo bedelaan. Wallahi weliba aniguna qof aad yani u dhiig kulul baan oon ka xanaaqaya maalin walba caydaa ku wataa adeerkay.
Liibaan, waddanka ma diminayn imika?
Maxaan imanaya imkaan soo socdaa.
Goormaad imanaysaa inaa?
Dhowaan.
Iska kaalay waddanku waddankaaga iyo waxaas waa.
Samarka waan isaga imanaya aniga adeera, meel fog kale tegi mayno, inan iyo adeerkii baan tabasooligan horta u dagaalamaya, isagii ka difaacaya.
Afar la waar 20 sanaad u dagaalamaysay, beenta ma?
13 sano, 20 maaha, ii dambaajina waa Ramadaana.
Waa 13 sana.
Tahay 13 sano tacabkiisa kuwa iga caayaye Cabdi Doqon.
Isagoo tacabkii beedhay.
Waa iga caayaya ano 24-ka saaco.
Waar.
Sug bilaan soo qabta kuwan kale.
Mays waaye naadeer waa Libaano waaye sulda halkaa kasii wad. Ee de waad aragtaa, anigu niyo waxaan ogaa iyadoo caanya la leeyahay, laakiin de imika magacyo badan baa loo bixiyo, maba lamaba hadli kara bogsoonta.
Adu maxaad maqashay?
Lamaba hadli karo.
Adigu mise magac baad maqashay?
Liibaanow, ii horreyn adeer.
Taas baa soo dhow, anuu caaya igu horreysay iyadoo loogu yeedhay madaxweynaha caayo.
Magaca caadiga ku leeyihiin waa runtiisa, dhagahayg meel la tuwan maqlaa.
Ma Ma saan idhaa adoo adoo xanaaqsano waraaqaha saa u daadinayn baa la mogsoon aragtay aad barnaamij kusoo diyaarsato leedahay ha odhan caaya, ha odhan ina alxamd asaa u daadinayso ya.
Soo asmay asmay mid
Markaa ninka balli mataan ka xanaaqay war iska daayay madaxweynaha soo dhawaa Asmay.
Asmaay, adna maxaad maqashay? Maxay ku yidhahdaan?
War waan dhowahee Liibaan, Liibaan iyo inta labadiina waan salaamay. Dee ahnila yara kaftabe annaga way misaa nacaaysin. Maasha adkaysta de.
Dee haya, waa ku wataan walaala, maalin walba cayo doqon iyo Cabdi iyo waxaan qalbadii baan xanuunaysa wallahi ma ogtid.
Dee Liibaanow inaadeer walaahi horta waan ku taageera adiga ma garatay, laakiin inagu intaana raggiiba la isgaadhin baad habliibaad ka cabaadisiine.
Dee inantu Cabdi Yahuudi bay nagu leedahay, Cabdi doqon bay ku leedahay dee.
Yaa isgaadhin weli Liibaan?
Wax kalaa noo hadhay tookan dhintay ba
Bisinka ciyaarta sheekadii Ramadaanta markay baxdo ciyaarta imika way bilow tahay be.
Al abalukaadi maxaad samaynaysaa? Inay sameeyaa waa runteeda. Xaggee joogta horta inaad aragto?
Ciyaartu imika Ramadaanta unbaan bishaa Ramadaan baa naga soo dhex gashay haddaan haye ciyaartu.
Dee horta beentaaba Dee horta beentaabaan ahaynoo dad badan oo anigu lahaa Ramadaantu ay naga baxaan soo taagnaa Liibaanow lowna Hargeysa jooge.
Dheeshu weli way masaa. Ramadaantu ha baxdo Ramadaantu.
Liibaan kama muuqda Liibaan ka hor.
Madaxtooyada galna waxbana gama.
Liibaanow saasay lahaayeen dadku.
Oo imka adeerkay xaraabu noqdo, waa laga xaraabaysanaya uun Ramadaanta kadibna.
Waa Ramadaanta ha baxda, Ramadaantii waxaa ka hadhay 13 cisho.
Oo imka xaraabu noqday odaygii dhan laga xaraabaysanaya.
Damee Liibaan Hablii baad ka xanaaqasiine inamadii intaa raggiiba la isgaadhin bay hablii bay dowladdii ka cabanaysaa waana waana la xidhayaa.
Imka foonta yar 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 baa naga adeere ka xaraabaysanaya, la tacab khasaarnayay. Oo imka habliin yar adiguna birta lood soo fadhiisan waa ka xaraabaysanaysaan, dhibanu kaa noqon adigana.
Liibaanow dhegeyso, libaaxii gooshii uu dhibinow yahay ka waran.
Dee hay, waa caayaysaan dee, waa odayga naga
Heestii ahayd libaaxii burjiga haystay biisadba maxay u ekaaday, maxay ahayd?
Waxaad aragtay libaax goosha dhibanow ah oola goosha baan dhibano ka ahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigaygaaba dhibanaa imika aho 13 sano odaygaan dhisay baa layga caayaya.
Haa, anigu waxaan ka booday magarasa Liibaano rabadaan taa baxnaasan dadka haya ayaan ka boodsanayba. Markaa may dagaalamayaan, ma mudaharaadba, maxaa dhacaya? Bal inantahay, bal hadal ku soco adaa sheeko ugu cusub.
Ar anagu haddaan reer galbeed nahay maad aragtay.
Oo maxbay noola hadhayso
Sheekadu war rabadana baxdo.
Haye, waan ku.